Alxamdu lilah rab alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin sayidina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna walxamdu lilah cala kulli xaal. Waxaynu ku jirnay waxyaalihii loogu cudur daarayay qofka jumcada iyo jamaacada ka tegiddeeda. Wa yucdaru waxaa kaloo loogu cudur daarayaa baa sheekhu yidhi cinda tamriid, cinda almaradi, cinda almatari waalmaradi waatamriid. Marka qofku qof xanuunsanaya oo cid ilaalisa aanu jirin, dee uu markaa qofkii rogrogayo ee uu ilaalinayo oo inuu ama meeshii ka soo dhaca laga yaabayo, amaba yacnii dee inuu isbakhtiyo laga yaabo, dhibaata inuu ku timaado laga yaabayo, kaana ayadana waa uga hadhi karaa. Li'annahu waxay leeyihiin xifdu alaadami afdalu min xifdi aljamaaca. Ilaalinta markaa bini aadmi in la ilaaliyo la xifdiyaa ka fadli badan jamaacada ilaalinteeda. Wa ishraafi alqariibi, wa cinda ishraafi alqariibi, qofkii a qaraabada ahaydeen, wa naxwihi, iyo kaa qaraabada kii la midkaa markuu dhowaado cala almowti, geeri. Qof aa qaraabo tihiin oo qaraabadaadii ah ama qariibkaa dee mid la mid ahoo dee ama saaxiibkaa ama xidid aad tihiin ayaa markaa geeri u dhowaaday oo aad dul joogtaa, dee intii la odhan lahaa wuu iskaga tegay oo dan kama leh, inaad markaa la joogto ay jamaacadu ku dhaaftaa waa mid furan. Waalkhawfi, wa cinda alkhawfi, iyo cabsi agteed markuu jiro calaa nafsihi u baqanayo, ow maalihi u baqanayo, ow cirdihi uu baqanayo. Nafdaadii baa wax la yeeliba haddaad jamaacada u baxdo, maalkoo dukaanka yarba waa lagaa jabsan haddaad ka baxdo, cirdigiisi iyo sharafdiisi iyo dhegtiisii ayay wax soo gaadhi doonaan. Haddii cabsidaasi iyadana ay jirtana, ayadana waad uga tegi. Iyo dee masalan imika waxyaalo fara badan oo la mida dee ayaa jira oo qofku xataa hadduu dee cunto iyo raashi karinayo ama yacnii moofo uu hayo oo uu ka baqanayo markaa dee wixiiba inay sii shufbeelaan, qofkii haddaabuu dhakhtar yahay oo dee uu qof markaa farihii ku hayo, yacni waxyaalo badanoo kuwan ay sheegayaan markaa la mida ayaa jira. Wa mudaafacati alxadati, laakiin inay dee dhakhaatiir ayaga laftooduna jamaca ilaaliyaan oo inan baa wuxuu igu yidhi maalin dhakhtara, sheekh, markaanu ama dadka ilkaha ama waxyaalaha kale nuqan dee jamacii baa nagaga soo beegmaya. Dee marka horeba waxaan ku idhi idinka eega oo dee hagelina, hadday suurtagal idiin tahay dee mid jamaca idinkaga beegmaysa yar dibdhiga oo waxaad tidhahdaan intan hawshanaa si yar qabanaya, hadhow hawshaa dheer markaa salaadda dabadeed baan gelaya. Ile qofku waxa adduunya un inay qaadato xaggan un ha ka doorbida maahee, waa inuu eegaa oo hawshii markaa dheeraanaysa dee xilliga jamacu markaa inuu ka yar duwa ayaa wanaagsan. Wa mudaafacati alxadati, xadadka marka uu qofku dee riixayo ee uu difaacayo, ama kaadibaa haysa ama yacnii caloosha oo kale ayaa laga hayaa, markuu waxyaalahaasoo kale hor taagan yahayna ayadana waa ka dhacaysaa jamaacadii ama jumucadii, laakiin waa maca sicati alwaqti. Cudurdaar waxay ahaanaysaa marka wakhtigu waasic yahaye, haddii markaa intaad waxaan iska soo faaruqiso aad soo gaadhayso salaaddii markaa. Haddiise wakhtigii salaadduba baxayo, dee waa inaad markaa salaaddii tukataa, kadibna aad markaa waxaa iska tafriiqintiisa aad u banbaxdaa. Waa haddaanay dhib ayada lafteeda kugu ahayn. Hadday qofka dhib ku tahay oo dee calooshii laga majirayo onay suurtagal ahaynba inuu tukada, xataa wakhtiga salaadduba ha baxee, qofku markaa wuu iska soo tafriiqinaya. Waxaa nabigeennuna sala allah alay slam wuxu uhi: laa salaata bixadrati dacaami wala huwa yudaaficu alakhbathaan. Salaad yacni dhammaystiran ma jirto raashin meel uu yaallo iyo isagoo labadaa xunxun qofku riixayo oo hor taagan, lakiin waa maca sicati alwaqti buuli. Wa shiddati aljuuci wa shiddati alcatashi, waxaa kaloo ayana loogu cudurdaarayaa markaa gaajo iyo oon darani jiro, wa shiddati alxarri, kulayl darani jiro, waalbardi, qabow daran, wa shiddati ariixi bileyli, habeenkii dabayl darani jirto, wa shiddati alwaxali, dhooba ama dhiiqa marka ay jirto darani, wa safari rufqati, iyo rafaqadii dadka ahaydeen markay socdaalayaan.
Waxaa kaloo loogu cudurdaarayaa bui sheekhu uhi wa shiddati aljuuci wa shiddati alcatashi, marka qofka dee gaajo ama oon darani hayo, dee wixii la cabbayey ama wixii la cunayeyna meesha uu yaallo, dee wax ka mancinayoo sidaa soom oo kale amaba dee wax ka hortaaganna aanay jirin, wakhtiguna markaasuu waasic yahay. Marka waxaa leeyahy iska soo cun, xataa yacni jamacuba ha ku dhaafee, li'annu salaadda waxaa la rabaa khushuuc inuu qofku ku tukado, oo waataynu khushuucdaa soo marayna, waa ruuxu salaa. Waxaanoo dhammina khushuucdii bay kaa kaxaynayaan. Wa shiddati alcatashi wa shiddati alxarri, kulayl darani marka uu ayana jirana, ayadana cudurdaar ayuu qofku leeyahay, jamac iyo jumcadiiba uu kaga hadhi karo. Walbardi iyo qabow darani isagana ma jiro, habeen iyo maalin midkuu doonaba ha ahaadee, li'anno kulayl iyo qabow mashaqada ku jirta dee tii roobka way ka daran yihiin. Roobku waaba ku qaboojinoo haddaad iska wada qoydo dee waabaad iskala socon, laakiin kulaylkan iyo qabowgani aad bay u halis badan yihiin. Wa shiddati ariixi bileyli, dabayl daran oo habeenkii ah, walow yaanay qaboobaaninba e, ayaduna waa cudurdaar. Wa cinda shiddati riixi bileyl, waana habeenkuuna, maalintii maaha. Maalintii mashaqada dabayshu ma badna, laakiin waxay ugu daran tahay markay dabayshu habeen tahay. Sidaa daraaddeed baa shiddatu riixi bileyli ama shiddatu riix ay u tahay inuu cudurdaar fii tarki aljamaaca laa fii tarki aljumuca, le'anna waa habeenun, habeenna jumca ma jirto ee waxay u tahay un salaadaha kale. Wa shiddati alwaxali, dee dhooqadii darrayd, waxalku waa dhooqada ama dhiiqada lagu limanayo. Dee meelaha qaarkood baa magaalooyinkeenna dhulka weliba dhoobayda ah, hadduu roob yari dee aan qofba dhaqaaqaynin. Dee hadday taasi soo maraa qofka ama inuu dee maryihii kaga wasakhoobaan amaba isagiiba inuu ku dhacba ay suurtagal tahay, markaa dee qofkii waa kaga tegi karaa. Laakiin dee farsamooyin bay sameeyeenoo kaba dhaadheer bay u samaysaanoo haddii dee farsamadeedii lala yimaado, dee iyada qofkii jamaacadii waa ku tegi. Markaa waataynu soo tilmaamaynayba dee biyaha qabowga markuu qofku weysaysanayay waa marka uu waayo biyihii wuxuu ku diiriyo ama wuxuu isku dada hadhowta markuu la'yey ayuunbuu qofku qabow u gebagabaysanaya. Dee tan dhiiqadana haddaanad farsamadeedii haynin ayuunbay cudurdaar kuu noqonaysa. Haddii kabaa dheerdheere farsamadoodii aad hayso oonay waxba dhibaatay kaaga iman, waad tegaysaa jamaca. Wa safari rufqa, waxaa kaloo acdaartii ka mida dee dad baa wada safrayseen, qoladii baa dhaqaajinaysa, way dhaqaaji, gaadhigii baa dhaqaaqaya, diyaaraddii baa kacaysa. Dee jamacii markaa intaad iskaga tagtaa baad markaa gaar isaga tukanan oo aad markaa iska socon. Wa safari rufqa, li'annahu ka hadhidda markaa rufaqada uu ka hadho waxsho iyo mashaqo iyo dhibaata ayaa la arkaa inay ka soo gaadho. Faslun, haadaakani faasilun, mid inoo kala saari wey fiima taqadama wa fiima sayatii fii shuruudi sixati aljumuca, jumcada ansixiddeeda shuruuddeedii ayuu halkana sheekhu inooga hadlayaa. Wa shuruudu aljumucati an takuuna kulluhaa fii waqti duhr, dhammaanteed waa inay wakhtiga duhurka waa inay tahay. Wa an tuqaama, waa in lagu ogaa, fii nafsi albaledi, beledka nafdiisa dhexdiisa waa in lagu ogaa. Wa an laa tuqaama qablahaa, waa inaan la oogin jumucatun fii tilka albaladi, beledka waa inaan jumco lagu oogin kale. Wa an tusallaa jamaaca, jamaacana waa in lagu tukadaa. Waxau sheekhu leeyahay raximah ullahu tacaala: wa shuruudu aljumucati, jumcada shuruuddeedu ka dheeraada shuruudihii kale loo shardinayay salaadaha kale, wuxuu uhi an takuuna kulluhaa, salaadan duhur ee jumcada oo dhan macal khudbadaheedu waa inay fii waqti duhr, salaadda duhur wakhtigeeda waa inay dhacaan. Waayo nabigeennu sala allahu calayhi wasalam xadiidka imaamu Albukhaari warinayo wuxuu leeyahay ana nabiya sala alla alay slam kaana, Anas ibnu Maalik baa wuxuu leeyahay ana nabiya sala alla alay slam kaana yusalli aljumucata xiina tamiilu shamsu, cadceeddu markay iilatay xaggan bartamaha samada ka weecato ayuu tukan jiray.
Kaasi waa mid. Haddii ay markaa ka cidhiidhiyoontana dee duhur baa la iska xidhanaya. Haddii ayagoo ku jira duhur salaaddii ay baxdana duhur bay dhammaystiri bay yidhahda. Wa an tuqaama, waa in lagu ogaa fii nafsi albaladi, beledka nafdiisa, fii khudati abniyati almujamiciina. Safiina miyaa kaynu saa ku soo marayn oo fii khudati albaladi ayay nusa qaarkoodda ka cabiraan. Macnaha waa in magaalada dhexdeeda lagu ogaaye, bannaanadaas iyo markaa meelaha yare dhinacyadaa u go'an ayay markaa diidayaan, meelaha dhisku uu yahay iyo meel kastoo ka tirsan. Waa inaan lagu ogin bay leeyihiin meel qofka socotada markuu ka baxo uu salaaddii ku qasrinayo, halkaasoo kale waa inaan lagu ogin. Meelaha aanay bannaanayn salaadda in lagu qasriyo ee dee magaalada dhexdeeda waa in lagu tukadaa. Le'anna waxay leeyihiin wakhtigii nebiga sala allahu calay waslm iyo khulafadiisii dee halkaa ay deggan yihiinee magaalada dhexdeeda unbaa lagu tukan jiray. Salluu kamaa ra'aytumuunii usallii baana nebigu sala allahu calay wasalam yidhi. Wa an laa tuqaama, waa inaan la oogin qablahaa horteed jumucatun fii tilka albaladi, beledkaa waa inaan jumco kale lagu oogin. Macnaha waxay leeyihiin dee wakhtigii nebiga sala allahu calayh wasalam iyo khulafadaba dadku hal meel ayaa jumucada lagu wada tukan jiray. Waxaana markaa loogu wada tukanayey dee waxaa la doonayaa ilan waa ciidul usbuuc in dadku ay isu wada yimaadaan, ay meel isugu wada yimaadaan, midnimadoodiiyo shicaarkaasi muuqdo. Imaamka muslimiintaa tukinaya wixii markaa dadka uu farayo, wixii xanuun hore iyo mashaakil dhacay wiigga inuu ku daweeyo, wixii wiigga soo socda loo baahan yahay in la faray ee dadka lagu wacyigeliyo waa inuu ku fara. Markaa ummaddii waa inay meel isugu wada timaadaa. Haddayse koox yaroo weliba meel u go'do, dee ummaddii markaa waa kala firdhaysaa, kelimaddeediina midaysmi mayso. Laakiin waxay yidhaahdeen waa marka ay suurtagal tahay dee hal meel in lagu wada tukado. Haddiise aanay suurtagalayn hal meela in lagu tukado, waxaa la yidhi kolba sida ay baahidu tahay ayaa loo kordhinayaa. Markaa iyada oo hal jumco qudha magaalada ay qaadi karta, haddii jumco labaad la oogo, waxay leeyihiin taa horraysay ayuunbaa saxiixo noqonaysaa, wixii ka dambeeyey waxba kama jiraan weeye. Hadday labaduba isku mar dhacaanna labaduba baatil bay wada noqonayaan. Markaa jumcadu wax sahlan ma aha in markaa wadaad waliba intuu masaajid yar markaa iska samaysta ama xuurtaysta udhaa jumcadii baan idin tukinaya, ma aha. Waa in la qiyaasaa oo xaafaddan iyo intan masaajidkan ma qaadaya. Hadduu dadkii qaadi waayo meel ay ku kala tukadaan la waaya, haddana waa in mid labaad la tagaa la sameeya. Laakiin iyadoo mid xaafaddii wada qaadaya, haddii afarta koonaba midba in yar u goosto, dee markaa ummadda markaa midnimadeedii baa markaa sulumaysa. Waxa laga yaaba midba inuu midka kale wuxuu soo sheego, iyagu iska hor yimaadaan baa dhici karta. Marka waa mas-uuliyadda dee maamulka iyo wasaaradda diintu ay markaa leedahay weeye. Marka waa an laa tuqaama qablahaa jumcatu fii tilka albad, waa marka hal meeli qaadayso. Wa an tusallaa, waa in lagu tukadaa jamaaca, jamaacana waa in lagu tukadaa. Ee salaadda jumcadu iyadu furaaddo iyo keli keli uma ansaxdo, li'annahu fii jamaaca xadiidkii aynu soo maraynay, aljumucatu xaqun waajibun calaa kulli muslimin fii jamaaca inuu ku tukado. Waxaa kaloo sheekhu udhi wa an yakuunuu, waa inay yihiin kuwaa tukanaya 40, 40 dakaran lab, mukallafan oo qaangaadh oo caqli, xoran oo xura, mustawtinan oo ka waddan yeeshay meeshaasoo deggan, oo laa yadcanu aan ka guuraynin shitaan walaa sayfan, kulayl iyo qabowtoona, ilaa lixaajatin, xaaje iyo baahi, sida ganacsi iyo booqasho iyo mooyaane. 40 shuruuddaa laga helay oo lab oo qaangaadho caqli leh oo xora oo meeshaa deggan waa in lagu oogaa. Imaamu Nawawi Majmuuca Waxa uu leeyahay waxa ugu dhow ee ay u xujaysteen waxaa markaa Imaamulbayhaqi, xadiidka Imaamulbayhaqi iyo asxaabta kaleba ay warinayaan, Cabdiraxmaan ibnu Kacb ibnu Maalik baa aabbihii wuxuu ka warinayaa: awalu man jamaca bina fi lmadiina, ciddii ugu horraysay Madiina nagu jamciyay Sacad ibnu Zuraara ayuu jumca nagu tukiyey intaanu nebigu Madiina soo gelin, fii naqiici alkhadimaat. Meeshaa imisaa ahaydeen baa markaa lagu yidhi, 40 rajulan baan ahayn bay yidhaahdeen. Xadiidku waa xasano, Abu Daawuud iyo Baaqiya baa warinaya. Markaa Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay dee ummaddu waxay ku ijmaacsantahay in tiro la shardiyo, asalkuna waa duhur, jumcana ma ansaxaysa dee cadad uu tawqiid ku sugnaaday mooyaane. Dee 40 inay ku bannaanaatay oo lagu tukaday baa sugnaatay, wax ka yari markaa ma bannaana. Waanad arkaysaa waaqicatulcayn markuu yahay, wuxuu wax iska dhacay markuu yahay lama deliishado. Ilaa 40 noqda lama odhanin ee 40 unbay noqdeen. Marka waaqicatulcayn weeyaanoo lama deliishado. Waana dee arrin madhabkii markaa saasuu qabaayo, aqwaal badan baanay culimmadu ka leeyihiin, min 70, yacni 50, 40, yacni wax ka badan, 7, 3, 2, 5, aqwaal badan bay ka leeyihiin culimmadu. Bal 40kan Shaaficiyadu ay shardidayba ka soo qaad. Haddaba dad baa jira iminka ayagu jumca la dirira oo ayagu jumcaha un la dirira. Jumcaduna waxaynu soo tilmaannay salaad mustaqila inay tahay, salaad aad u muhiima weeye. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: layantahiyanna aqwaamun, qolyo way ka joogsanoo way ka gaabsan ka tegidda ay jumcooyinka ka tegayaan, ow layakhtimanna allahu calaa quluubihim, ama Ilaahay qalbiyaalkooda ayuu dabooliy oo dabeetana waxay ka mid noqon doonaan kuwa khaafiliinta. Muslim iyo Nasaa'i baa xadiidkaa warinaya. Xadiid kale nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: man taraka halaaa jumacin tahaawunan, qofka ka taga saddex jumco isagoo fudaydsanaya, tubica calaa qalbihi, qalbigiisaa la daboolayaa. Haddaba haddii ay wadaaddadaa dee ku weyn tahay jumcadu oo ay dadka isugu yeedhayaan oy odhanayaan waarkaaleya tukada, magaalo laga yaabo 50 iyo 60 iyo 70 ba inay joogaan iyo 100ba, laakiin dee waxa jamaca imanaya ay tobaneeyihiin ba odhanayaan jumca inaguma waajibin. Laakiin hadday odhan waar isu soo kacoo salaadda kaalaya aan jumcada tukanne, 40 iyo 100ba waa la heli lahaa. Markaa jumca la dirirka ha la yska ilaaliyo, jumca oogayaal ha laysu beddelo. Haddii kale dee qalbiga ayaa laga dabooli. Kuwa saa samaynaya jumcada la diriraya abaalmarintoodu waa in qalbiga laga daboolo ay qaafiliin noqdaan. Wa an yataqadamaha khudbataani, waa inay ka hore maraan laba khudbo, oo salaadda jumcaha khudba la'aan ma ansaxdo, li'annu nebiga sala allahu calayh waslm ayaa khudbayn jiray. Waxaanu yihi: salluu kamaa ra'aytumuni usallii, u tukada sa ay aragteen anigoo u tukanaya. Faslun, adaakani faasilun fii arkaani lkhudbatayni, labada khudbo arkaantoodii ayuu fasal yahay. Wa furuudulkhudbatayni khamsatun, waa shan. Alawalu ka waraya xamdullaahi fiimaa, labadaba Ilaahay dhexdooda inu ku mahadiyo. Athaani ka labada asalaatu cala nabiy sala alla alay slam fiihimaa, waa inuu ku salliyo. Athaaliduka saxaada alwasiyatu bitaqwa fiihima, labada khudbo dhexdooda waa inuu u dardaarmo cabsida Ilaahay. Alraabicu ka afraadna waa qiraa'atu aayati fi luula aw fi thaaniya, waa inuu midun aayad ku akhriyaa. Alkhaamisuna adducaau lilmu'miniina, waa inuu u duceeyo walow raximakum ullahu ba ha yidhaahdee fi thaaniyati, ragcadda labaad. Wuxuu sheekhu leeyahy raximah llahu tacaala: wa furuudu lkhudbatayni khamsatun, faral iyo rugni waa taynu arkaanu lkhudbatayn bay qaarna furuud lkhudbatayn bay qaarna yidhahdaan, waa isku mid. Alawalu xamdullaahi fiihima, labada khudbaba waa inuu Ilaahay ku mahadiyaa. Waayo xadiidka Imaamu Muslim uu warinayo, Jaabir laga warinaya, kaanat khudbatu nabiyi sal ly sl yowma aljumuca yaxmad allaha tacaala wayuhni calayhi. Waxay ahayd khudbadda nebiga ee maalinta jumcadu Ilaahay buu mahadin jiray oo uu ammaani jiray. Marka Imaamu Shaafici waxa uu leeyahay xamdullaahi fi lkhudba waa waajib ayaynu xadiidkaa ka qaadanayna. Athaani ka labaadna asalaatu cala nabiyi sala allah alay slam fiihima, waa inuu nebiga ku salliyaa labada khudbaba.
Markaa xamdiguna labada khudbaba waa shardi, waa rugni. Kusaliga nebiguna waa khudbi, leanna waxay dhahen cibaado kasta oo u baahan alle xuskiisa, xuska rasuulka sala allah alay slam way u baahantay, sida aadaanka iyo salaadii warafacnaa laka dikrak. Yacni tafsiir baa jira, mar kasta oo lay xuso adigana waa layna kaa xusi, macnaha dikrigaaga ayaan kor yeellay, macnaheedu waa sidaa. Athaaliduga saxda alwasiyatu bitaqwa fiihimaa, waa inuu u dardaarmaa ilaahay cabsidiisa labada khudbadoodba, li'annahu maqsuudka khudbaddan looga jeedaabaa dee waa in dadka ilaahay cabsidiisa la faro weeye, oo wixii ilaahay faray inay fuliyaan, wixii ilaahay u diideen ay ka dheeraadaan. Xadiid badan baana tilmaamaysay. Saddexdaa rugni labada khudbaba way leeyihiin. Alraabicu ka afraadna waa qiraa'atu aayati fi luula aw fi thaaniya, waa inuu khudbadda hore ama ta labaad waa inuu aayad ku akhriyo, aayad qur'aanka ka midoo dee wax fahansiinaysa. Waayo xadiidka imaamu Muslim uu warinayo, Jaabir laga wariyay, wuxuu leeyahay: kaana lilnabiyi khudbataani yajlisu baynahumaa yaqra'u alqur'aana wa yudakiru annaas. Nebiga sala allah alay sl waxa u sugnay laba khudba wuu fadhiisan jiray dhexdooda, qur'aanka ayuu akhrin jiray, dadkana waa waanin jiray. Waxaa kaloo xadiid imaam Muslim warinaya, Yacla bnu Umaya wuxuu leeyahay wuxuu maqlay nebigoo yaqra'u cala almimbari wanaadow yaa Maaliku, ayaddaa isagoo akhrinaya khudbad saaran ayaan maqlay buun. Alkhaamisu adducaau lilmu'miniin, waa inuu u duceeyaa, walow raximakum ullahuba ha yidhaahdee. Fi haaniyati ta labaad ayay weliba ducadu ku sii wanaagsan tahay bay yidhahdeen. Wa shuruuduhumaa, shuruuddoodu haddaba labada khudbadood, ismaacumaa waa inuu maqashiiyo 40, 40. Waalmuwaalaatu xidhiidhin baa la shardiyaa baynahumaa labadoodu xidhiidhiyo, wa baynahumaa labada dhexdoodiyo, wa bayna asalaati. Wa tahaaratu alxadadi alasqari walakbari waa inuu ka Daahir yahay. Wa tahaaratu najaasati, najaasana waa inuu ka Daahir yahay, fi thawbi marada, walbadani jidhka, walmakaani iyo meeshaba. Waalqiyaamu istaag ayaa la shardiyaa in qadara hadduu karayo. Wa satru alcawrati, cawrada asurkeeda ayaa la shardiyaa. Waljuluusu bayna alkhudbatayni, labada khudba dhexdooda inuu fadhiistaa la sunneeyay ayaa shardiya, biqadri tumaaniina, xasilooni qadarkeed. Wa an takuuna bilcarabiyati, waa inay carabina tahay khudba labada khudbo. Wa bacda zawaali, intay cadceeddu suushay xaggan u iilatayna waa inuu yahay. Waxau uhi sheekhu raximah ullahu tacala: wa shuruuduhumaa, labada khudbo shuruuddoodu waa ismaacuhumaa 40, waa inuu 40 maqashiiyo. Codkiisa waa inuu kor ugu qaadaayo arkaanta khudbadda waa inay maqlayaan 40, hadduu isagu 40 ka mid yahay 39, haddii kalena markaa waa inuu maqashiiyaa. Markaa waa inuu bilficli ku maqashiiyaa oo ay khudbaddii maqlayaan. Ismaacumaa 40 jamaaca, nuska qaarkood baa jamaacata raacinay 40 jamaaca. Dee 40 waa iska jamaaca, waa wax macruuf oo la garanayo, markaa looma baahnaa. Waalmuwaalaatu baynahumaa waa inuu xidhiidhiyo labadii khudbo oo aanu kala saarin, faasil dheer aanu ku kala saarin, adugu dee waxoogay xunshaya mooyaane. Wa baynahumaa labada khudba iyo wa bayna salaatina waa inuu xidhiidhiyaa. Nuska qaarkood waxay odhanaya wa baynahumaada dambe way ka dhacsanta, walmuwaalaatu baynahumaa waa inuu xidhiiy, wa bayna salaatina waa inuu la xidhiidhiyaa. Nuska qaar saasay odhanaya. Qaarna walmuwaalaatu baynahumaa labadoodii waa inuu xidhiidhiyaa khudbadood, wa baynahumaa labadii khudbadood iyo wa bayna salaati salaadda dhexdoodiina waa inuu xidhiidhiyaa oo aanu kala saarin. Waxaa bay dhahaen culimmadu inta uu mimbarka ka soo degayo waa inuu mu'adinkuna oo ay kulmaan soo degiddiis yaa qiimika oo dhammaaday. Waayo nabiga sal ly slam u xidhiidhin jiray. Wa tahaaratu alxadath alasqari waalakbar, waa inuu xadadkii yaraa iyo kii weynaa labadaba waa inuu ka Daahir yahay. Hadduu xadadana markaa waxay leeyihin waa inuu soo bilaabaa, waa cibaado keliya, markaa laba dahaaro lagu jira waa inuu markaa soo bilaabaa. Dahaaradaasuu markaa nebigu sala allahu calayh wasalam uu dee dadka ku tukan jiray oo salaadda wuu ku geli jiray, ee marka qaarkood intuu baxa muu soo maydhan jiray ama soo weysan jirin.
Wa tahaaratu najaasati, najaasadiina waa inuu ka Daahir yahay aan macfiga ahayn, fi thawbi marada, walbadani jidhka, walmakaani iyo meesha uu ku taagan yahayba, iyo hadduu qori iyo waxaysaba waa inuu markaa waxaasoo dhammi ay Daahir yihiin. Ee hadday nijaasiina ma ansaxayso. Waalqiyaamu in qadar, waa inuu istaag ku akhriyaa haddii uu karayo. Waayo xadiidka Bukhaariyo Muslim ay warinayaan, nabigu sala allahu calayh wasalam, Ibnu Cumar wuxuu leeyahay: kaana rasuulullahi yakhtubu yowma aljumucati qaa'iman, isagoo taagan buu khudbayni jiray. Uma yejlisu, waa fadhiisan jiray, uma yaquumu, waa istaagi jiray, kamaa tafcaluuna alyowm, saa maanta samaysaan oo kale. Hadduu laakiin khadiibkii kari waaye istaaggii, fadhiguu iskaga khudbadayn. Wa satru alcawra, dee cawraduna waa inay u asturan tahay. Ee qof cawradiisii muuqato oo dadna hor taagan, dee iyaduna waa allow sahal. Markaa cawradiisuna waa inay u asturan tahay. Sidaasaana markaa dee nebiga sala allahu alay slam iyo markaa khulafadiisiiba ay ku tukan jireen dadka. Waljuluusu bayna alkhudbatayni, labada khudbo dhexdoodana waynu fadhiistaa. Biqadri tumaaniina, xasilooni qadarkeed waa inuu fadhiistaa. Salaadda qadarkii markaa fadhiisiga, yacni xasiloonnidii salaadda rukuucda lagu xasilayey ama sujuudda aynu odhan jiray, waa inay dhaqdhaqaaqyadu kala go'aanay kala socmaan. Intii in leeg waa inuu labada khudbo dhexooda fadhiistaa. Suuratulikhlaas qadar laga akhrin kara waa inuu fadhiistaa bay dhahay. Hadduu laakiin isugu bixiyo mid qurun baa laga soo qaadaya. Waayo xadiidkii kaana rasuulullahi yakhtubu yowma aljumcati qaa'iman uma yejlisu, waa fadhiisan jiray, uma yaquum, haddana waa kici jiray, kaas ayaa u daliila. Wa an takuuna bilcarabiya, waa inay khudbaddu noqoto carabi. Waxaa looga jeedaa arkaantu waa inay noqoto carabi. Haddii aad saddexdii rugni ee dee khudbad walba oo Ilaahay mahadintiisii iyo markaas kusalligii nebiga iyo alwasiyatu bitaqwa haddaad wax yar ka soo qaadato, aayadna aad akhrido, deetana waxaa ka luqa kale iska wadato, hadhowna dee adducaa lilmu'miniin aad samayso, waa kugu filan tahay. Markaa in yani waxoo dhan ba af carabi laga wada dhigaa maahe, waa inta arkaanta unbaa laga maarmaana bay culimmadu yidhahdeen. Kollaybana in carabida meesha laga saaro maahee, waa inay carabidu nasiibkeeda ku lahaato. Cala alaqal waa inay khudbadda horena carabi ahaataa, ta kalena luqad kale ahaataa. Daa qaarna waxay sameeyeen intay khudbad dheer oo dhowr beyja akhriyaan ayuu haddana dhowr beyjiiba macnaynaya, markaasay dee dhowr khudbadood isla noqonaysaayoo dadkana malal iyo daal badan ka qaadayaan. Dee inuu ninta wax yar la yidhaha af Soomaali la iska qabsadana laga roon ee markaa hala dhexdhexaadiyo. Dee macaaqishii ugu dambaysay ee ay carabidu lahayd haddii mimbarkana laga soo dejiyo, aynu xataa madarisadii markaa magac yaroo ingiriisiya magaceedii u bixinnay oo aynu boodhkeennii o dhan u wada bixinaynu meel walba ka tagna carabidii, carabidina diintii tahay, dee maxaa halkay inoogu hadhaysaa markaa? Dee waxay keenaysaa markaa mid food dheer inuu iskala fulo dee af Soomaali u akhriya dadka, ama dee caaqilka ama suldaanku inuu yidhahdo isagu oo deetana halkaa iskala fulo, inaan waxba ka garayn salaaddii haddii la yidhahdo dee af Soomaali waa la iska daldalo. Markaa carabidu waa inay lahaataa qaybteeda. Wa bacda zawaali, zawaal dabadiina waa inay dhacdo labada khudbo, waa inay inta cadceeddu iilatay kadib dhacdaa. Le'annu xadiidkii aynu horeba u soo maraynay Bukhaari warinayey, anna nebiya kaana yusalli aljumucata xiina tamiilu shamsu, markay cadceeddu iilato. Haddii uu laakiin akhriyo dee khudbadda wakhtiga ka hor, ayanaduna waxba kama jiraan weeye. Nina waa inuu dee u khudbadeeyaay. Islaan markaa iyana lama gola istagu inay ayana tidhaahdo halkaa isugu soo taagto. Ee faslun, wallahu aclam, halkaa inoogu joogo.